Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa dabcan muuqaal aan hore idinka ballan qaaday, aan filaya haddana inaad ciwaanka muuqaalka kusoo aragteen, oo ah telefoonkaaga qaabka loogu duubo versionka u dambeeya ee Android. Waxaa jirta runtii marka telefoonada Android laga hadlayo hal meel oo telefoonada iPhone-ka marka la barbar dhigo Android-ku ku hooseeyo, oo ah runtii updateska. Telefoonada Android shirkadaha soo saara ugu badnaan 2 ilaa 3 sano ayay update ka siiyaan, taasoo 2 ilaa 3 sano laga yaabo updateska sameynayaan inay koobnaadaan marka laga yimaado kuwa security patchka ah. Haddaba meelaha Android lagu beat gareeyo ama yacni lagaga fiicnaado marka iPhone la barbar dhigo ayay noqotaa booskaas. Haddaba halkaa waxaa jirta cillad ah inaana telefoonkaaga update ku samayn karin ama shirkadu aanay update usii deyn doonin 2-3 sano kadib oo waqtiga lasoo saaro, balse adigu maaha 2 ilaa 3 sano kadib markaad adeegsato telefoonka. Waxaa laga yaabaa telefoonka hal sano kahor lasoo saaro inuu adiga gacantaada soo gaadho marka hal sano aan la isticmaalay. Haddaba either of muuqaalka waxaan ku arki doonaa Android 11 ama Android 12 qaabka telefoonkaaga ugu shubi karto ama Android 10. Runtii wadadan maanta mari doona waa wado aada u wanaagsan marka loo eego saddex. Runtii telefoonkaaga wax khataro ku imanaysa ma jirto haddaanad ahayn qof yani khibrad fiican telefoonada u leh. Qof walba isku dayi karaa maadaama telefoonkaagu kaa qabanayo. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim waxa weeye telefoonkaagu versionka uu awoodda u leeyahay ayaa lagu sheegaya, laakiin waxay awooddiisa ka baxsan heli maysid. Waxaan uga jeedaa haddii telefoonkaagu uu yahay telefoon keliya ta Android 10 wax ka badan aan qaadan karin sababo awooddiisa hardware oo gaaban awgeed, Android 10 wax ka badan heli maysid. Sidoo kale muuqaalka waxaan ku arki doonaa balqaabka telefoon walba oo heli karayo Android. Yacni maaha inaan ku leeyahay Android 11 iskala soo deg, laakiin waa Android 11 loo design gareeyey telefoonkaaga adigu socotay. Haddaba si inaan sharaxaadda ugu dheeraan isulana aragno balqaabka inu samaynayno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan waxaa inoo yaalla, saaragtaan, website loo yaqaano Pixel Experience. Websiteka linkigiisa wuxuu inoo yaallaa Telegram channelkeena ayaa linkigiisa aan geliyey, halkaasaad ka heli doontaa. Websitekan waa halkaad ka helayso version walba oo Android 11 oo telefoonkaaga. Websiteka markaad linka saa soo dooratay, aad homekiisa saa timaado, halkaas sare waxaa ku qoran "Search your device", bars mobilkaaga halkan ka baadh. Marka anoo kale imika waxaan baadhaya telefoonka haystaa waa Motorola. Dabcan waa telefoonkan muuqaalada hore ku arki jirnay, Motorola G5s. Marka waa ka halkan isoo qabtay, saartaan dhowr Motorola isoo qabtay, laakiin kayga waa G5s ka. Aan ku dhufto oo waan khalday, aan ku noqdo Motorola, waanagaa doortay. Okay, Motorola G5s markaan doortay, halkan hoose ayaan soo degaya. Dabcan telefoonkaaga mowqiisa halkaa kaga muuqanaya, marka waa inaad hubiso telefoonkaaga inkastoon marnaba damage kugu imanayn. Halkan waxaa yaala versionada. Haddaba telefoonkayga, haddaba telefoonkan muuqaalka ku eegayo oo runtii telefoonkan ahi wuxuu awood u leeyahay ilaa iyo Android 11, ma qaadan karo Android 12, awoodiisa ayaan gaadhin Android 12. Marka halkan waxaa laga soo dhigay Android 10 iyo Android 11 baynu awood u leeyahay. Telefoonkaygan waxaa ku jira Android 8.0, anigana wuxuu igu soo gaadhay isagoo ku jira Android 7, then Android 8.0 buu qaatay update-ka caadiga ahaa. Marka inta wixii ka dambeeyay shirkaddu way ka joojisay inay usoo deyso updateska. Tan waa taan anigu iminka sida khasabka ugu shubaya. Markaa haddaba halkan waxaan dooranayaa Android, saartan Android 10 iyo Android 11. Marka Android 11 ka stable ayay iga dhigayeen green inaan ku shubto, iyagaa kugula talaya ka greenka. Marka Android 11 Plus editionkaasaan dooranaya oo labaada. Ishaa yar baan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, xagga hoose waxaa kasoo baxay isla laba qaybood oo noocaasa Android 11ka, oo mid lasoo saaray 2021-ka bisha sideedaad 29-keedii, midna lasoo saaray 2021-ka bisha toddobaad 15-keedii. Marka waad eegaysa adiga laftarkaaga waqtigan. Marka adigu halkan oo kale waa decisionka adiga ku taalla kaad u baahan tahay. Anigu kan dambeeyey labada ee wax laga bedbedelay baan doonaya. Marka waxaan dooranayaa ka bisha sideedaad 29-keeda lasoo saaray, waan download garaysanayaa. Nasiib wanaag anigu hore ayaan download garaystay because of downloadku waa imika kaygan waa 1 GB iyo weliba 13, waa 1 GB iyo weliba 130 MB, laakiin adiga waxa laga yaabaa inuu 2 GB gaari karo, inuu 1 GB gaari karo, waa telefoonadu ku kala duwan yihiin. Marka downloadkan anigu hore ayaan u sameysaan waqti noo qaadan, laakiin adigu downloadka taabato kuu download gareeyo. Hadda waxaad taabanaysaa "Download now", ee downloadka uu kuu dhameeyo ayaad bilaabaysaa. Haddaba iminka saa aragtaan downloadkii weli muu bilaabin. Waxaan doonaya inaan soo saar loo download garanay maadaama anu hore u download garaystay. Waynu sugaynaa. Markaa halkan waxay ku yara xidhantahay internetkaaga speedkiisa. Markaa hadda oo kale aniga uu downloadka waan ku dhuftay, waxaan soo saaray downloadka samuraadeedii ka muuqata. Markaa download buu leeyahay, ma doonayo, waan cancelaya anigu. Marka hadda waxaynu gudbaynaa qaybta dambe ee muuqaalka, taasoo aynu ku arki doono Bal haddaba installationku waa telefoonka waynu baktiinaynaa. Markaa telefoonka gadaal baa lagaga daaraya, isagoon daarnay baa lagu shubaya, inagoon adeegsan wax computer iyo waxba, isla gudihiisa lagu duubaya. Bal haddaba aan isla aragno qaabkaynu ugu duubayno. Haddaba bal telefoonka waynu baktiin doonaa. Aan telefoonka baktiyo. Power buttonka. Waxaan geli doonaa telefoonka qayb recovery mode la yidhaha, balse halkan waxaa jira shuruudo. Saa hadda korkuu sheegay, saad wadadan u samayso waa inaad telefoonkaaga jailbreaking ama root aad ku samayso, in telefoonkaaga root garaysan yahay. Runtii waqtigii aan muuqaalkan kii ka horreeyay aan ku ballan qaaday muuqaalkan ka hadlayay ayaan idiin sheegay inaan soo wado muuqaalo u baahan telefoonka inaan jailbreaking ku samayso. Markaa telefoonkaagu hadda waa inuu root garaysan yahay. Haddii aan telefoonkaagu root garaysanin, ma samayn karto wadadan. Markaa qofkii telefoonkiisa jailbreaking ku sameeyey ama root ku sameeyey ayaa samayn karaa. Haddaba halkan markaa imaado, telefoonkayga waxaan isku qabanayaa labadiisan button, buttonka powerka iyo buttonka volume ama codka telefoonka sameecadda kor loogu qaado. Waan isku haynaya. Okay, waan sii deynayaa power buttonka. Aynu eegno inuu soo saaro. Runtii muu soo saaro, wuu staaraya telefoonku, laakiin waynu ku celinaynaa mar kale. Waxaynu tegaynaa qeybta loo yaqaano recovery modeka. Waxaan isku qabanaya telefoonkayga volume, halka codka laga gaabiyo ama sameecadda, yani optionka laga gaabiyo. Kadib telefoonkayga wuxuu aadayaa qeybtan uu imaanaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa recovery mode. Saarto qaybtan joogo. Marka waxaad ka bedelaysaa volume, labada button ee codka kor loogu qaado ama laga gaabiyo ayaad marna kor u kacaysaa, marna hoos ugu dayay. Marka hadda marka hore wuxuu ku geynayaa qaybta start, hoos baad usoo degaysaa, optionka hoose taabanaysaa adigoo tegaya qaybta recovery mode. Recovery mode markaad tagto ayaad waxaad ku dhufanaysaa buttonka telefoonka laga baktiyo lagana daaro ee power buttonka loo yaqaano. Recovery mode markaan tago, waxaa soo kacaya, saada kor kuu sheegay, telefoonka hadduu root garaysay tallaabadan uu ka gudbaya, oo waxaa soo baxaya qaab recovery softwareka recoveryga ah ee inoogu duban telefoonka, kaasoo naga caawinayno inuu bedeli karno operating systemka ama operating system kale ku duubi karno oo Android version kale ah ku shubi karno computer telefoonka. Markaa imika waan sugaynaa, xogaa yar waqti buu qaadanaya. Markaa waynu sugaynaa intuu soo dhammaynayo, inuu kasoo gudbo halkan. Waynu eegaynaa intuu dhammaynayo, bal waynu eegaynaa. Xoogaa ma badnaa waqtiga uu qaadanaya. Marka bal aynu eegno intuu qaadanayo. Saa aragtaan, marka halkan uu inoo yimi, wuxuu yimi recovery. Markaa in yar time buu qaadanaya, waad iska yara sugaysaa. Halkan markaad dhimatay telefoonkaaga waa qeybta systemkiisa. Qaybtan waa qeybta guud ee telefoonka. Waxaad ka samayn kartaa inaad telefoonkaaga waa masaxdo waxa ku jira, hadday tahay system iyo hadday wax walba tahay. Marka waxaan tegaya inuu qaybta install. Marka qaybtan oo kale lama soo gaadho haddaanad aqoon fiican u lahayn telefoonkaaga. Waxaa laga yaabaa in telefoonkaaga aad cilad aanu ka kici karin oo laga hagaajin karin ku samayso. Marka waxaan tegaya qaybta install. Install markaan imaado, halkan waxa weye waa qaybta systemka. Maxaad ku duubaysaa buu leeyahay. Qaybtan hoose ayaan dooranaya. Waxaan odhanayaa system image, ama ma odhanayo, waan ka noqonaya. Horta waxaan tegaya app level, khaanada ugu sarreysaan tegaya. Kadib halkan waxaan ka baaraya khaanada ay ku qorantay alarms oo aan dhigtay systemkii Android 11 ahaa. Folderkayga waa kan alarms. Waxaan ku dooranayaa waa kan hoose weeye, Pixel Experience Plus Sanders. Saa aragtay, Plus Sanders waa telefoonkayga systemka ku duumaya, waa kan hoose. Markaa waan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, haddaba halkan waa halka install. Waqtigan muuqaalkayga, waqtigan baariyay systemka telefoonkayga hadda systemkan aan u dooray kiisii maaha. Waxa weeye telefoonkaygan kiisa pluska. Aan waxaan sitaa Motorola G5s. Telefoonka aan systemkiisa hayana waa G5s Plus, oo kaa kale waxaa la yidhahdaa Sanders. Telefoonkaygana waxaa hoos loo yidhahdaa Montana. Marka hadda systemkan ma qaadanayo, oo sababtan tan usoo qaatay waxaa weeye haddii lacalla cilad adiga kaaga aad ka baqdo in telefoonka cilad ku timaado. Anu hadda waan ku duubaya kan, laakiin telefoonkaygu ma qaadanayo maadaama uusan ahayn versionkii loogu talagalay. Ilaa hadda may soo gelin website-ku versionkii telefoonkayga. Marka versionkii soo gelin waa versionkii telefoonkayga qaybtiisa professionalka ahayd anu, laakiin kaygu professional maha, waa ka caadiga. Marka haddana imika waan ku duubaya, laakiin wuxuu ii sheegaya inaanu kiis yahayn ee uu telefoonkayguna yahay Montana, kan sitaana yahay Sanders. Marka adigu markaad la degiso intaan yani internet wax kaa bixin, waa inaad si fiican u baadho. Laakiin anigu saan idiin tusiyo bal installationka, maadaama aanan helaynin systemkay telefoonkayga, ayaan kan usoo qaatay si aynu isula aragno bilow ilaa dhammaad qaabkaad u samaynayso. Haddaba markaad saa usoo doorato, wax kala taabanaysa arrowgaasaad xaggan usoo riixaysaa. Saa aragtaan, hadda kaa processka installationka bilaabay, laakiin halkaa casaan buu kasoo saaray. Saa aragtaan, farcas. Haddii cameradu muuqanayso, zoom dheh. Haddii cameradu muuqanayso, wuxuu soo qoray qoraal. Wuxuu igu leeyahay "Updater process ended with error." Halkan wuxuu igu leeyahay installinka failka waan ku khasa, waanu ku guuldaraysanay inaanu ku duubno telefoonkaaga failka. Failkana magaciisa wuu soo qabtay. Markaa saa aragtaan, telefoonkayga kumuu duumin, maadaama telefoonkayga versionkiisa kiisa ahayn, telefoonkayguna Montana yahay, kana sitaan uu yahay Sanders. Marka hore ayaan anugu talagalay, laakiin khatar kuguma imanayso because of aniga hadda telefoonkayga waxma noqonaya, muu qaadan.
Laakiin haddii uu qaadan lahaa, waa laga yaaba in error ugu iman lahaa, telefoonkaaga damage u gaadhsiinaya. Markaa telefoonkaagu marka wuu iska hagaajinaya. Balse adigu ku dadaal inaanad aaminin ee aad versionka ugu saxan ee telefoonkaaga ah aad qaadato. Waxaad samayn kartaa, qofka u baahan ee ku khalkhala, aniga igala soo xiriiro WhatsAppka, kadib telefoonkiisa macluumaadkiisa ha ii soo diro, anaa u baaraya. Kadib versionka ku habboona telefoonkiisa aniga linki uu kala degi lahaa intaan website-ka galo usoo diri doono, insha Allah. Muuqaalka intaas ayaan ku saafmeeriya. Qaabka fudud ayaad Android 11 ugu duubi kartaa telefoon kasta. Markaad soo dhamaysato telefoonkaaga, waxaad dooranaysaa optionka ee reboot ee halkaa kaaga muuqanaya. Markaa kadib telefoonkaagu dib ayuu soo daaraya, soo baktinaya. Haddii telefoonkaagu systemka ku qaatana oo kii telefoonkaagu lahaad samaysana, intuu isku duubo ayuu telefoonkaagu dib soo daaraya. Balse hal mid baad u baahantao, telefoonkaaga beterigiisa dabka ku jira waa inuu ilaa iyo 80 gaadhsiisan yahay. Haddii telefoonkaaga kaydka beterigiisu xun yahayna, waa in isagoo chargerka ku jira aad shaqadan qabato. Muuqaalka intan ayaan ku saafmariyo. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Haddii ay dhacday, dabcan like inoo saar muuqaalkan, sidoo kale la wadaag asxaabta kalena si ay muuqaalkan uga faa'iidaystaan oo telefoonadooda ugu wada duubaan systemka u dambeeya Android. Hadda telefoonkii baa soo kacaya. Haddii ay tahay markii ku horeysa channelkaad soo boqotay una aragto mid mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe saar ama inagu soo beer. Intan muuqaalkan kaga xogaynu ku kulmi doono, annaga iyo idinkaba waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.